Friends and family, thank you for coming this afternoon. I am so happy to be here and so blessed and so fortunate to follow my dreams. I've always been passionate with mental health issues in our community and chemical use. I'm so glad that I finally had the opportunity to start my own business with the family and friends support to help us and create the Alliance Wellness Center, which is an outpatient treatment center. We are, as of Monday morning, we are ready to take clients. We'll be working particularly with the East African population. Also, we have a Somali track. We also work with adolescents, family, and men and women. We have a day program and an evening program. We also do driving with care, so we have a lot of clients who can get service from that. We're willing to take any referrals at the moment, starting Monday morning. So I'm just so glad that you're all here. I don't usually do shout outs, but I would like to do a quick shout outs for the people that have been there for me. It's really hard for me to just say one or two people. All of you that are here today are part of this, a part of Alliance, whether you like it or not. You are a part of it. And I just want to thank the people that came from DHS today that have supported me with this dream of mine. I don't have to say names. All of you are all here. You know who you are. I also want to support my family, my sisters especially, who have been there. They've been driving me nuts. But I'm glad.
Our job.
I'm glad they always been there for me and supporting me with all the things that I do. Special thanks to my future wifey who's sitting over here. She's been wonderful inspiration. Lastly, I know that the last couple of years, a year and a half, I've been struggling with this. Alliance took a lot of hard work, a lot of dedication, a lot of support, a lot of, you know, we made a lot of mistakes, learned from it. It's been a very challenging at the same time, I learned so much from it. And I know that these services are needed in our community, and I know that it's going to take a lot of work to get people in here and get the help that they need. I know that in our community, mental health, mental illness, and chemical health, chemical illness, excuse me, chemical dependency is not an easy thing for people to admit to it. It's not an easy thing for people to just come and say, "I need help." So my job as an executive director and the treatment director is to get those people here and kind of make them feel home, make them feel welcome, and open Alliance to them, because ultimately the goal here is to help others who are in need. And that's what my job is going to be. And I'm excited and happy to do that for Alliance Wellness Center. So thank you for coming.
Just wanted to say thank you for coming. We cannot do this without your help, without your support. I just want to say thank you to my brother Yusuf. Even though this is a family business and we are all doing together, he's the one who really took the lead to do this, and he has done tremendous job to really to get us here. Without him, we couldn't be able to do what we do. And I just wanted to say thank you from the bottom of my heart. I know there's a reason why we are nurses, social workers, and in this field of helping people, and that's a passion we have as a family. But then taking that to our next step, trying to really connect that community together with the services and resources that's needed to build up our community is something that tangible that we wanted to do as a community. And I'm so blessed and so glad that I have my family to do this with, and also my community, which is all you guys who are here. So thank you from the bottom of my heart.
So thank you all for coming. And I do appreciate them because as a family, we're very united. We support one another. And I know that once you have a very well-educated family who are united, you know, you can accomplish anything and everything. And I'm so glad and thankful That I have my siblings who are always, always a very hardworking people that I know. So especially Yusuf, he loved doing this, and that's why that he put all this together with our support. And I want to thank you so much. You are an awesome brother. So Thank you all.
Thank you.
Thank you, sis.
Quick one thing, I wanted to introduce Gwen, who will be our mental health practitioner. Gwen has a ton of experience. She has done a lot of great things. Perhaps you could say a few things. I don't want to put you on the spot. Gwen and I met at the University of Minnesota. She was a student of one of our class. We had a Friday, I think it was Friday night. It was Lost in Grief on a Friday night class. So it was a fun, fun class. So we met there and we connected. And she will be part-time here working with us and helping us out. So we want to thank you for taking the chance. I know a lot of people usually, it's hard to recruit people that want to work here. So I'm thankful that you're here and supporting us with this cause.
Thank you for being part of the family.
I'm very excited to be part of the team.
Thank you.
Thank you.
Good.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yahaa Saleebaan. Waxaan rabaa dhammaan horta waa mahadsantihiin. Salaan kabacdi waxaan idin leeyahay oo rabaa in idiin sheego oo idinla socodsiiyo in maanta halkan laga furay xarun la yidhaahdo Alliance Wellness Center, oo furitaanka xaruntanna uu ku saabsan yahay in dadka Soomaalida ama bulshada wixii caawimo u baahan in la caawiyo, caawimaantaas oo ah sidii dadka mukhaadaraadka uga baahan caawimo haddii ay hore ugu jireen iyo haddii ay rabaanba hadda sidii ay uga tanaasuli lahaayeen in laga caawiyo. Meesha diyaar baa laydin leeyahay. Xaruntan waxay ku taalaa Bloomington, Minnesota. Waxaa xarunta isku soo dabariday Hodan iyo Yuusuf, waa labada qof ee aad takhasuska ugu leh, muddo badanna ku soo shaqeeyey. Marka dee wixii caawimaad uga baahantihiin si gacan furan ayaa laydinka caawinayaa. Fadlan ha u dayma la'aanina, hana moogaanina in aad la soo xidhiidhaan xaruntan ayada ah. Yuusuf iyo Hodan ma aha oo keliyata dadka takhasuska u leh. Waxaa la shaqayn doona dhakhaatiir iyo dad kale oo ayaduna aad expert uga ah ama khibrad fara badan u leh macluumaadkan iyaga ah. Diyaar baa laydinla yahay. Waxa weeyaan waa very confidential. Waxay qofkii u baahan in ma garanaysayay aad looga caawiyo, fadlan la soo xidhiidh. Haddii aad rabtid xataa inaad war ka heshid oo marka hore aad dee lagaa jaahil bixiyo ama warbixin fiican lagaa siiyo, fadlan marka hore la soo xidhiidh. Informationkeeda iyo meeshay ku taalo, nambarkeeda, waxoo dhan meesha ayaad ka heli doontaan. Marka waa idinkaas, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhowaada furitaanka xarunta Alliance Wellness Center oo maanta laga furay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xaruntan waxaa loogu talagalay wacyigelinta ama joojinta muqaadaraadka dhalinta ama dadka waaweyn. Xaruntan waxaa idinku diyaar ah dad khibrad dheer u leh cilmigaas, Yuusuf oo ah social worker, licensed social worker, iyo Hodan oo ah nurse iyo gabar mental health practitioner ah. Marka waxaad ka heli kartaan service fara badan oo loogu talagalay khaasatan dadka East African.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Haruun. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda daahfurka Alliance Wellness Center oo ay hogaaminayaan Yuusuf Shaafi, saaxiibkayga muddo dheer, iyo walaalahayga kale sida maxay Hodan iyo Cowsar. Waa adeeg aad loogu baahnaa oo macnaha ka faa'iidi doonaan communitygeena, dadkeena ka faa'iidi doonaan, waana hubanti inuu baahi weyn loo qabay. Aad baan ugu faraxsanahay in la furay, inaan kasoo qayb galay maanta furitaankiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada inay ka faa'iidaystaan. Waxaa ugu diyaara Alliance Wellness Center dad Soomaaliyeed oo xirfadlayaal ah oo yaqaana sharcigan ama dhaqanka iyo caafimaadka soo bartay oo ku takhasusay ayaa maxay hogaaminaya. Yuusuf ayaa hogaaminaya. Yuusufna waan ku kalsoonahay macnaha inuu yahay qof leh khibraddii, kartidii iyo weliba jacayl u qabo dadka inuu wax u qabto. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka inay ka soo qayb galaan. Markii aad maqashid maxay ahayd erayada la isticmaalayo sida Addiction prevention iyo waxyaalahaas oo kale macnaheedu maaha inaad tahay qof macnaha dadku wada ogaanayaan oo lagu qoslayo oo macnaha la ogaanayo hawshiisa. Markaad meeshan timaadid, wixii aad soo gudbiso, aad u sheegato, wixii lagaa caawin karo waa lagaa caawinayaa, iyadoo weliba la ilaalinayo in hawshaada dhan ay ahaato sir qarsoon oon qof kale ogaan karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadaya maanta inaan ka soo qayb galo xafladan, kulankan oo laiskugu yimid Alliance Wellness Center oo ah bulshada inay u adeegi doonto. Waxaan isleeyahay arrintan way soo daahday, mar hore inay soo imaatay ahayd. Yuusuf iyo intay ka soo shaqaysay waxaan leeyahay shaqo fiican aa qabateen. Waxay la shaqayn doonaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka mataanaha iyo nawaaxiga.